Iyadoo ay ku beegnayd Khamiis bil u dambaysa oo ah maalinta ay dowladda hoose Hargeysa fuliso ololaha nadaafadda ee caasimadda, ayaa Khamiistan waxay ka fuliyeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobo kala duwan oo caasimadda ah. Ololahan oo uu horkacayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ayaa waxa uu si rasmi ah u daahfuray ololaha nadaafadda, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay bulshada caasimaddu inay la shaqeeyaan howlwadeenada dowladda hoose ee u adeegaya.
Halkan beerta xorriyadda maanta waxaa ku sugan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka. Waxaa laga howlgeli doonaa goobo astaysan oo cayiman. Goobaha maanta laga howlgelayo waxaa ugu muhiimsan dhakhtarka weyn ee Hargeysa Group Hospital, kaas oo laga nadiifin doono waxyaabaha qashinka ee dhex yaalla oo maamulka cusub ee dhakhtarkaanu ku soo dhoweynayno. Sidoo kale waxaynu ka howlgeli doonnaa dooxa weyn ee Hargeysa oo isaguna wakhti roobaadkii xashiish fara badan uu yimi. Waxaynu ka howlgeli doonnaa labada dhaam ee dhaamka Jigjigayar iyo dhaamka Daami iyo meelaha kale ee caasimadda ka mida ayaynu ka howlgeli doonnaa. Halkan maanta waxaa ku diyaarsan shaqaalaweynihii dowladda hoose. Dadweynaha kale ee nagala qayb gelayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ololahani waa olole aynu weligeenba wadnay oo intii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusub uu yimi, waxa weeyaan waa olole u aastaysan bil kasta. Intii aynu muxuu ahaa shaqadaa ku jirnayna si wanaagsan buu inoogu socday. Ilahay waxaynu ka baryaynaa guusha inaynu horo ka sii wadno oo qorshaha aynu dejisannay mid inaga qabiyooba aanu noqon. Caasimadda Hargeysana waxaanu rajaynaynaa inay noqoto caasimad nadiifa oo qurux badan oo qof kasta oo reer Hargeysiba nadaafadda qayb uu ka qayb qaato. Qashinku guryaheennu ka soo baxaa, innagaana qashinka badana samayna. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muwaadina waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu qashinkiisa basriyo oo meelaha loogu talagalay uu ku rido. Muwaadin, qashinkaaga basri oo meelaha lagugu talagalay ku rid. Muwaadinnimaduna waxa weeyaan inaad jeclaatid dalkaaga iyo ciiddaada iyo magaaladaada. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu leenahay dalkiina jeclaada oo qashinka ka ilaaliya oo nagala qayb qaata inaannu qashinka idinka gurno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.